Dhibaatadii meel walba way gaadhay, mas-uuliyaddana baarlamaankanay saaran tahay, kama aamusi karno. Waa in laga hadlaa, waa in laga doodaa, waa in lagala xisaabtamaa mas-uuliyiinta hawshaale. Ani hadalkayga intaasaan kusoo kaynayaa.
Puntland ciidan AMISOM lama joogo, waana nabad, Allah u siyaadiya. Galmudug lamad, Koonfur Galbeed inta magaalooyinka qeyb badanaa Shabaab haysta, laakiin inta Koonfur Galbeed gacanta ku haysta nabad waay. Jubbaland nabad waay. Maxaa nabadda u diiday meesha ugu ciidan badan, ugu ciidan badan, ugu ciidanka ugu badan loo lagu sheego oo labada Shabeel iyo magaala madaxda Muqdisho ah? Maxaa nabadda u diiday? Xasuuqooda joogto u noqday oo magaala madaxda u daran tahay. Waxay joogto u tahay waxa la og yahay wax looma daro, waxa la og yahay wax lama siiyo.
Dadka Soomaaliyeed guda iyo dabad baa howl naga sugaaya. Mucaarid iyo muxaafid, ereygaasaan rabaa mudana guddoomiye. Mucaarid iyo muxaafid waxaa la kala noqdaa, ma kala nihin 275 xildhibaan balas wanaan nahay. Mucaarid iyo muxaafid waxaa la kala noqdaa sharciga asxaabta markii la ansixiyo oo xisbi xaakim talada dalka uu ku guulaysto, xisbigii kale ama asxaabtii kale markii tirada la qoondeeyo oo guuldaraysataa la dhahaa. Weli maynaan gaarin mucaarid iyo mucaarid, shaqadana horta alla waayo.
Waxaan rabnaa ciidamadii nabad sugidda in mushaharkooda la siiyo. Waa ciidan Soomaaliyeed, waa shaqaale dowlo. Haddii ay waxaleeyaan iyo ciddii waxaleyday ma taqaannaa qorshe la ogyaho, qorshe qarana waxa looga gooyo. Laakiin qofu inay siday doonto ka yeesho, in dalka ma taqaannaa dadkeennii la dayaco, inuu dadkeennii nolol waayo, wax la qaadan kara maaha.
Mudana gadoomiye, nimankii nabaddiidka argagixisada shacabka dhamaayo hayan ciidamada AMISOM walay dilan hataa may kala xisaabtamay naftatiiti hataa may rahay mandate hataa inti diblan fiiro walayo dilan hataa xaquuqdiyo la helma ku maaramo. Mudana gadoomiye, ana may rahay media horta gebi ahaan inti libiye maqabna, laakiin maalintoo la kuweela madareer walayo maalintaas kula hadlo doon hoo bilaahi raala ka nagar ujeedadana may anti xukuumad la riday, laakiin qofkii waajibaadday guduwaay inuu farta ka fiigno fadaan ma ku gabad doon hoo bilaahi raala ka nagar waayo kitaaban ka dhaaranay.
Laakiin inaad ka hadashaan ma aha waxaan jirin, ha ka hadli waxaan jirin. Cadaaladda ha la hor keeno qofkii dhibaatada geysta, laakiin ma imaanayso in qofkii asna hadduu dhibaatada geysanayo qof kalena xumaan samaynayo, qofka xumaantana waa qarinayna, ma soconayso. Waxaan rabnaa annaga inaan ka wada hadalno maxaa xun, maxaan xumeyn, cadaaladana saaran waay. Laakiin saan rabaan wax u sheegaa afkaygaa qoyan, hada maa yasiir, ma soconayso. Maalin walbaan ka hadal 19 sana xildhibaan ku jiraa baarlamaan joogaa, haddaanan ka sheegi karin xumaanta waxaan aqaana aniga aan ogahay, adigu kuma sheegi, kuma dhegaysanayo. Midda kale wow la dhahana faa'iido ma keenayso. Wow wow waxay keentay ma jirto, mana keenayso.
Ma shibtaa ummadda Soomaaliyeed lagu xukumaya? Anigu waxaasoo dhan qalad jira ayaan u arkaa. Mudane guddoomiye, waxaa xaqiiq ah qofka la doortay waxaa laga rabaa inas hadlo, in shacabka waxa jira u sheego, in meesha loo socdo as u sheego. Madaxweynuhu waa inuu hadlaa, adiga guddoomiyaha waa inaad hadashaa oo aada boolansiga aan ku dhaqmayni iyo sharciyada aan ku dhaqmayna aada noo sheegtid. Waxaa tiri guddiga muxuu ahay arrimaha gaashaandhigga iyo amniga iyo markii laga hadlaayo saxaafadda bannaankaan u saaraynahay tiri. Guddoomiye, waa inay xildhibaano soo codsadaan. Haddii adiga ay kaa timidna aada noo sheegtaa sababta ay kaaga timid. Waxa weeye saxaafaddu waxay ka wax tahay shacabka Soomaaliyeed dhagihiisa iyo indhihiisa. Shacabka Soomaaliyeed haddiis madaxweynihii ka aamusay, haddiis madaxweynihii ka aamusay, haddaan annaga saxaafadda nagala cayriyo oo aan la hadli karin, shacabka Soomaaliyeed intay wax ka maqlaayaan? Mudane guddoomiye, adoo mahadsan, dalka Suudaan rooti qaali ayuu madaxweynihiisii awoodda badnaa uu ku waayay xilka.